Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wadaa Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, isku shaandheyna ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxda dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo kulan muhiima ku yeeshay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti. Shacabka magaalada Hargeysa oo ka aragti dhiibtay in wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu ku biiro xisbiga Wadani ee Somaliland. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeenay telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa habeen Isniin ah, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, isagoo dhinaca kaleetana isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku shaandheyn lagu sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo loo magacaabay inuu noqdo Cabdisalaam Cabdi Cali, oo ahaa wasiirkii wasaaradda howlaha guud xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa qaar ka mid ah wasiiradoodu ra-iisul wasaaruhu isku shaandheyn uu ku sameeyey. Afhayeenka xukuumadda ayaa faahfaahiyey wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka.
Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuutina waxa ay kulan muhiima ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti ayaa kulan muhiima waxay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Kulankan gaarka u dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si gaara diiradda loogu saaray xoojinta iskaashiga walaalnimo ee labada dal iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku marayo qaar ka mid a dalalka gobolka, gaar ahaan wadamada ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan. Shacabka magaalada Hargeysana waxa ay ka aragti dhiibteen ku biirista wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu ku biiray xisbiga Wadani ee Somaliland. Waryahayaga Cirguje ayaa kasoo waramay Hargeysa.
Maalmihii u dambeeyey xisbiga Wadani ee mucaaradka waxaa ku biirayay mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ka tirsan yihiin xukuumadda hadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaa ku biiray xisbiga Wadani wasiirkii hore maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hore Somaliland cafisa ku fidisay. Haddaba markii uu maanta ku biiray oo muuqaal ka soo muuqday, dad baa siyaabo kala duwan qaada dhigay. Haddaba shacabka Hargeysa sida ay arrintan u arkaan, aragtida ayay ka dhiibteen.
TV aniga aragti ahaan waxaan u arkaa horta waa guul oo waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Cirro uu yahay nin dadka iyo dalkaba isku wadi kara. Taasi dadka ku faaqidaya leh xukuumaddii hore ka tirsanaayeen, xukuumadda isbeddelkeedu wuxuu ka yimaada qofka u sarreeya. Qofka u sarreeya hadduu yahay qof toosan, kuwa ka hooseeyana saasay kula shaqeeyaan. Laakiin wax dhaliila oo aan u arkaa ma jirto, waana guul. Baylina waa nin dee weyn oo wasiir Soomaaliya ka soo noqday, wax khibrad badan leh, wax badan kusoo kordhin karaya xisbiga. Guul baan u arkaa anigu taa.
Xisbiga Waddani iyo dadka dadweynaha isbeddelka doonaya Somaliland dhammaan, horta shacabka Somaliland siduu u badan yahay 90% waxay u badan yihiin isbeddelka. Waad arkaysaayo maalin kasta oo aan joogno xisbigii Waddani dadkii waa kusoo qulqulayaan, maasha Allah. Dadku waxay u bislaadeen isbeddel. Dadku looma baahna qof adag. De Somaliland qof adag intiisa adag ma qaadi karto. Waxay u baahan tahay, waa dal curdinahoo jilicsan. Waxay u baahan tahay nin dadka dhegeysta, waxay u baahan tahay nin dadka maqla, waxay u baahan tahay nin waayaha dadka la socda. Dadku waxay ka sheekeeyaan, waxay dhahdaan waxaa loo baahan yahay nin adag. Adeer, Somaliland nin adag ma qaadi karto. Dalku hadduu cusub yahay oo curdi yahay, dal ma qaadi karto. Marka waxaan sheegaya dadweynaha, waxaan leeyahay isbeddelka soo raaca. Bayle oo waa kaasoo uu kasoo maanta uu kasoo biiray xisbiga Rajada Shacabka. Waa nin in badan Soomaaliya soo shaqeeyey, waa nin waayo araga. Dowladda Somaliland baa caafis u fidisay, waa nin Somalilander. Boqol loo dadku waxay ku dhaleecayaan Soomaali weyn, wuxuu doonayaa Soomaali weyn. Adeer, Soomaali weyn xisbiga Wadani ma doonayo. Somalilandna wax gool lagu qaado ka weyn, Somaliland wax gool lagu qaado ka weyn. Dadku waxaan leeyahay filimkaa horaa loo daawaday, Kulmiya ku shaqaystay, kaarkaa hore u xoqday, mar labaadna kuu xoqmi maayo. Dadku waxay u baahan yihiin isbeddel bay u baahan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin. SNM baa laga sheekeeyaa. SNM Somaliland bay bedeshay. SNM Somaliland ayay dhashay. Somaliland markay dhashayna Somaliland baynu wadanahay kulligeen. Dalladan hasanna waa Somaliland, waxaynu ugu fulnay waa Somaliland. Somaliland bayna wada qaada. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyana, waxaan leeyahay waxaad u eg tahay, muxuu odaygii gabiyey Habar Jecle, muxuu yidhi? Waxaad u eg tahay caynadii udub oo dee gobolkaagaa dhacay baan ku leenahay. Allah ku barkeeyo intaad xilka haysayna waa tahay haysay, imikana waa ku salaamaynaa.
Horta waxa weeyaan markii laga hadlayo aragtida saxda ee dee liiganka xisbiga ku tartamayo, xisbi walba wasiir buu tijaabiyaa.
Marka hadduu ka doolbiday Beyle uu yeedhay, wuxuu doonaya inuu xagga dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda inuu dhiibaa laga yaabaa hadduu soo baxa xisbiga Wadani oo qofku ka caawiyo u baahanya isbeddelkan isagu doonayo xisbigiisa. Ta labaad, haddaba shacabka dad badanoo waxaa jira Somaliland ka mida oo 33 sano aan wasiir ku-xigeen dhaafin, maantana aragtidooda doonaya inay wasiir ku helaan xisbiga mucaaridka, taladooda iyo tusaaladoodana ku biirinaya xisbiga Wadani. Waxaana ugu biirinaya dantooda ay ka dhex arkeen. Intay dowladnimada Somaliland jirtay dad baa jiray aan gaadhin wasiir ku-xigeen, aan dhaafin, agaasimo guud lahayn, dhiijii lahayn, maanta doonaya xisbigan Wadani ballanqaadkay ka haystaan inay wasaaradaha waaweynee eedaa ka qayb galaan. Marka haddaanu nahay annagu dadka xaafadda Daami ku nool, waxaanu ku qasbanayna xisbigaa wasiirka noogu ballanqaaday horumarka Somalilandna aanu cusub kala qayb qaadan doono, insha Allah.
Madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Ciro haddii uu madaxweyne noqdo, uu soo baxo, waxa isaguma wadanka wax ka bedeli kara. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay qof dhegeysta oo waxaan ku odhan madax dhaqameedka dhegeysta, oo waxaan ku dadka waayeelka wax u qabta, oo kuwa jilicsan la socda, oo maanta dadka talada dalka haya wax ka dhegeysta. Laakiin qof afka taaga oo magaranaysa tiisa marorsanaya oon waxba maqlayn dalka uma baahna. Wasiirada iminka soo gelaya ee isbedel doonka ku soo biiraya ee xukuumaddii hore la shaqaynayena, waxa mowqafkii hore ay ku shaqayn jireen iyo arrinkii hore ku shaqayn jireen waxa wax ka bedeli kara madaxweynaha cusub oo dalka iyo dadkaba isku hayn kara.
Bayle oo wasiirka maaliyadda hore uga tirsanaa oo madaxweyne Biix baa hore cafis ugu fidiyey ayaa maanta ku biiray xisbiga Wadani. Dad badan baa siyaabo kala duwan u falanqeeya arrintaas. Bal adigu saa aragtaa Bayle ku biirista Wadani?
Waxaan u arkaa wax aad u wanaagsan baan u arkaa. Bayle waa nin muwaadina, ama Soomaaliya ha jooge ama Somaliland ha jooge, waa nin muwaadina. Mowqifkiisa siyaasadeed iyo magarasa taladiisa.
Xisbiga mucaaradka Wadani mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxay sheegeen inay isbeddelka raacayaan, Cabdiraxmaan Ciro dhisayaan. Maanta Bayle ayaa ugu dambeeyey oo hore Soomaaliya wasiirka maaliyadda soo noqday. Bal umurahaas kusoo xoodi oo sidaad aragtid.
Horta marka hore TV-gan waan salaamayaa, Dalsan TV. Intaa kadib, haddaan aragtidayda ka dhiibto, waxaan oran karaa dee qof kastoo muwaadin Somaliland xaq buu leeyahay inuu ciddii uu arko dantiisa iyo danta warka dalka inuu ku dhiso. Wax eedoo dee loo soo jeedin karayaana ma jirto, sababtoo ah mas-uuliyiintaasi waa dee mas-uuliyiin waxa weeye dowladda hore ka mid ahaa, iminkana go'aansaday inay dee dhisaan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon Ilaahay ka rajaynay inuu Ilaahay madaxweyne ka dhigo. Taasi waxay ku tusinaysaa in Cabdiraxmaan inuu yahay nin dadka isku wadi karaya, isbeddeldoona, dadkana iyo dalkuba u baahan yihiin. Aad baa mahadsan.
Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Guud ahaana warkii habeeneeda caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartaana daawata ee caawa naginta warkankiisa xiga nabadii warsan.